30aad ee fii suurati Albaqara, taasaad qoranaysaan. Waxaa kaloo qoranaysaan aayadda 145 ee fii suurati Albaqara. Waxyar, one minute. Raali noqda, koofidan wax yaroo ku arkay wasakha, marka waxaan is idhi iska soo bedelo. Tamaam. Waxaad qorateen aayadda 130 oo fii suurati Albaqara. Aayadda 30 maaha, 130, 130 ee qofka 30-ka soo qoray maaha, 130 iyo aayadda 145 iyo aayadda 145, waa labada aayadood weeye, labada aayadood. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Waa aayadda hore wey, 130 suurat Lbaqara. Aayadda dambe waxaa weeyaan walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan lamin aldaalimiin. Labada aayadood way isu ekaadeen, walain ittabacta, walain ittabacta ahwaa'ahum, ahwaa'ahum. Idan meeshay ku kala tegayaan bacda aladii jaa'aka iyo min bacdi maa jaa'aka min alcilm iyo bacda aladii jaa'aka min alcilm. Seen u kala saari karaa? Ba'daad hormarinaysaa. Innagoo qaacidada ka duulayna ba'daan hormarinaynaa. Waa marka labaade, aayaddu aayadda way ka koraysaa. U fiirsada, 130 iyo 145 kee koreeya? 130 baa koreysa. Idan aayadda kore ee 130-ka ah fii suurati Albaqara waxaad ku bilowdaa ba'da, miimkana dambaysii. Marka waa qaacido ku anfacaysa. Sayaquulu sufahaau, tallaabo markaad qaaday aayaddaa kugu imaanaysa. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilahi almashriqu walmagribu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Juska labaad markaad tallaabo qaadaba labadan aayad baa kugu imaan. Caawa waxaad u seexan dhinac dhinac, waayo labada aayadood cilmi aad ku kala saartaad barata. Oo waa maxay? Qaacidatulbaa'i qabla almiim, ba'da hormari miimka ka hor. Waa intaasun. Aayadduna aayadda way ka koraysaa, xarafkuna xarafka waa ka koreeyaa. Intaa ka badan haddaad wax ku fahmi weydo, maxaan kuu samayn karaa? Aayaddu aayadda way ka koraysaa, oo aayaddan waa 130, tanna waa 145. Xarafkuna xarafka waa ka sarreeyaa, oo ba iyo miim ba'daa koraysa. Idan labadaa qaacido adoo maskaxdaada gashaday, aayadda hore waxaad akhridaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii dheh. Aayadda labaad waa max markaa soo gaadho si raaxa leh: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi ma jaa'aka min alcilm, min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan lamin aldaalimiin. Marka intaas waa qaacido muhiim. Waxaa la yidhaha qaacidat lbaa'i qabla almiim baa lahaa, qaacidat lbaa'i qabla almiim. Tusaalaha koobaad waa kaa. Tusaalaha labaad waxaad qoranaysaan Suurat Lbaqara aayadda 234, aayadda 234. Aniga idinla hadlayaa, tusaalahan hadda aan bixinayno meelaha iigu dhib badan bay ka mid ahayd oon kala saari kari waayi jiray. Xaqan iyo xaqiiqa hadda waxaa weeye anoo indhahaas ku hayaan akrinaya, laakiin meelaha aan kala garan waayi jiray bay ku jirtay. Alxamdu lilah, kitaabkan maalintuu Ilaahay gacanteeda soo geliyey, yacni culays iyo qabash weyn oo isaaraabaa iga baxay. Marka aayadda 134 ma qorteen? 234, haa, waa qorteen. Allahu akbar. Ilaahay gacmihiina naartaa ka xoreeyo, khayr oo dhanna Ilaahay gacmaha idinkugu shubo, laabtiinana Ilaahay nuur iyo iftiin ha idiin geliyo subxaana wa tacaala. Qof walba waxa uu dhibsanayo Ilaahay ha ka xijaabo oo shar ah, wanaagga uu rajaynayo ee uu doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Aamiin. Waxaan u ducaynayaa intiina meesha ku jirta.
Waa idiin ducaynaya, ducaad iga mudantihiin, tii duco ahayd waad iga mudan tihiin. Aayadda labaad waa maxay? Waa aayadda 240. Oo talo maxaa udhexeeya 234 iyo 240? Arag inta udhaxaysa. Aayadda kale waa 240, aayaddii horena waa laba saddex boqol iyo waa 234, 234. Tan dambana waa 240. Bal labada aayadood aan fiirino, innagoo isticmaalayna qaacidatu albaa'i qabla almiim, qaacidatu albaa'i qabla almiim. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: faإida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Ba baad akhriyaysaa. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Haweenka laga soo hadlayay iyo ciddadoodii iyo alaab baa soo socotay. Faإida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf. Aayadda labaadna dhegeyso: fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf, wallahu casiizun xakiim. Haddaba labadan aayadood waa laba aayadood oo qofka iska dhexgeli karta, bilmacruufi iyo min macruufin. Mid walbana waxaa ka horeeya fima facalna fi anfusihinna. Haddee fima facalna fi anfusihinna ma bilmacruufi baa mise waa min macruuf? See ku kala saarnaa? Qaacidadii hadda aan baranay oo ahayd qaacidatu lbaa'i qabla almiim. Waa ko oo labadan aayadooda isu eg, ba'da iyo miimka, midda markay yimaadaan ba'daad hormarinaysaa. Laba sababood ba hormari qaacidadaasi markaan ku fahansiiye kadib. Waa marka koowaad ee ba'da iyo miimka ba'daa koraysa, waa sax. Labada aayadoodna aayadda hore ee ba'daa koraysa. Allahu akbar. Labada aayadoodna aayadda hore oo 234 afaraa koraysa, aayadda dambe waxaa weeyaan waa 240. Marka laba sababoodba waxaa ii fududaynaya inaanan khaldin oon bilmacruuf midda hore dhaho, midda dambena min macruuf aan dhaho. Oo bilmacruufi markaan dhaho aan leeyahay, waxaan isticmaalayaa qaacidatulbaa'i qabla almiim. Oo sidee ah? Waa marka koowaadee ba'du waxay xigtaa xagga kore iyo alif wax male, oo dee alifa midda ku xigta waa ba'da. Waa marka labaadee aayaddu aayadda way ka koraysaa. Taana inaad fahantiin baan u malaynayaa, oo maalin dambe Suuratulbaqara adigoo aqrinaya inaadan khaldi doonin bilmacruufi iyo min macruufin. Imaam haddaad tahay, haddaad taraawiix dad imaam ugu tahay, haddaad mucallim tahay, haddaad hooyo ilmaheeda ka dhegaysanayso qur'aanka aad tahay. Falfiiri wuxuu yidhi hab kaba soo qaad, ilmahaagiibaa halkaa maraya, kadibna waad u yeedhay: "Hooyo, ma taqaanaa farqiga u dhexeeya bilmacruufi iyo min macruuf? Bal aayaddaa akri, aayaddan akri, bal 234 akri, bal waxaad akridaa 240 akri." Kadibna xataa xifdigiisa ku kala saaro qaacidadan bar, oo waxaad dhahdaa: "Hooye, midda kore ba akri, waayo qaacidatulbaa'i qabla almiim iyo aayadda way ka sarraysaa, saa daraaddeed ba baad akhriyaysa." Fima facalna fi anfusihina bilmacruuf iyo fima facalna fi anfusihina min macruuf. Walqaacidatu albaau qabla almiim, alqaacida albaau qabla almiim. Qaacida waxay leedahay ba'da ayaa horeysa oo miimka ka horeysa. Ko waxaad qorataan, hore u soconaynaa insha Allah, aayadda 70aad ee fi suurati Naxl, Suuratu Naxli, ataa amru llahi falaa tastacjiluuh. Aayadda 70aad, aayadda 70. Waad iga haysaan soo maaha? Awe dadkii ducaysanayaasha? Awe